Shacabka Soomaaliyeedow, waa ogahay inaad dhibaatada argagixisada idinku hayso quus ka taagan tihiin. Waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah. Intaas iyo in ka badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligeyba idinku dhex noolaa oo xogogaal baanu ahay.
Kadib markii uu soo idlaaday shir aan caadi ahayn oo uu la qaatay Guddiga Amniga Qaranka, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariintan ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo qorshayaasha dowladda ee dabargoynta argagixisada Al-Shabaab, oo wakhtigan ay marxaladaha adag wajahayaan dadkeennu u soo jeestay daadinta dhiiggooda qiimaha badan, iyaga oo aan kala soocin waayeel, dumar, carruur iyo culimaba. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ciribtirka kuwa isku dayaya inay hor istaagaan nabadda, horumarka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan degaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.
Tacadiyada tirabeelka noqday ee qarxinta iyo gumaadka isugu jira, sida weerarka arxandarrada ahaa ay ka geysteen Hotel Xayaat, kaasi oo ay nolosha ku dhaafiyeen odayaal, dhallinyaro, haween, aqoon-yahan iyo haldoorkii dadkeenna, iyo gaboodfallada bini'aadanimada ka baxsan ee ay ku dhacaan hantida dadkeenna kuna xabaalaan ilaha nololeed ee ay haystaan sida ceelbiyoodyada, ayuu ku tilmaamay astaanta keliya ee ka marakacaysa hadafka guud ay u taagan yihiin argagixisada Al-Shabaab.
Waxaa la yiri meyd maxaa u dambeeyey kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii birmageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan sow ma ahayn? Waana dhaqankooda in mar kasta oo guuldarro la kulmaan si nafla caarinimo ah in ay ugu soo laabtaan shacabka oo ay xasuuqaan. Astaantaas waxaa la yidhaha hililiqo ama neef gowracangeeda kama waabto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed ayuu kaga digay inay noqdaan kuwo bixiya dhaqaalaha lagu dumiyo dalkooda laguna baabi'iyo dadkooda, isaga oo ku booriyey dadka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan la macaamilka argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab, oo uu tilmaamay in hadafka keliya ay u taagan yihiin uu yahay boqongoyntooda. Al-Shabaab oo markan awooddoodu ku soo ekaatay in marka ay ku jabaan furimaha dagaalka ay xasuuqaan dadka birimageydada ah ee Soomaaliyeed ayaa wajahaya maalmo adag, waxaana dagaallo isugu jira baraarug shacab iyo kuwo ay kaga hortegayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka socdaan gobollo ka mida Jamhuuriyadda. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya.